Siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta furay wargeys soo saari doona waxqabadka maamulka gobolka Banaadir, isagoo dhinac kalena tababara kororsiga u furay gabdho Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil.
Wargeyskan oo loogu talagalay in saddexdii bilood uu mar soo baxo ayaa waxaa maanta furay siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasoo ka hadli doono waxqabadka iyo horumarka caasimadda. Sidoo kale guddoomiye Madaale ayaa tababar u soo xiray gabdho dhallinyaro ah oo gaaraya 100, kuwaasoo la barayay aqoon kororsi iyo sidoo kale sidii ay u heli lahaayeen fursado shaqo abuur ah. Waxaana kasoo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Ujeedka tababarkani ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab.
Gabdhahan 17-ka degmay ka yimaadeen. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaaya. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano horumarka gobolka, amniga, ilaalinta maaragtay xaquuqda la dhowraayo. Waxaa ka mid ah dariskaaga, inaan xaqa dariskana aan wada dhowrno. Xaruntaana idinkaa iska leh, idinkaa berita imaan doono, idinkaana na bedeli doono, idinkaana ku shaqayn doono.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Imaan Nuur Iikar, isagoo sheegay in gabdhaha tababarka loo soo xiray ay ka faa'iidaystaan xirfadooda.
Barnaamijkan hadda idin soo dhammaaday, dabcan dadka dhibka weyn uu gaaro waa maamooyinka waayo. Culays walba oo dhaco, meel walboo shida ay ka dhacdo, xanuunka wuxuu taabanayaa gabadha iyo hooyada Soomaaliyeed.
Siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu ku ammaanay haweenka doorka ay had iyo jeer ka qaataan horumarinta bulshada.
Maanta waxaan joognaa in gabdhahayna ay jaamiciyiin yihiin, gabdhahayna inay master iyo doctor PhD ay qaadanayaan, gabdhahayna inay caafimaadka wax ka yaqaanaan, gabdhahayna maanta inay abaabul iyo wax samayn karaan.
Guddoomiye Madaale ayaa sidoo kale ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay isku naxariistaan oo ay midkooda dhibaataysan u gurmadaan.
Inaan dalkayna wax ka qabsanno aan gudbinno, inaan isdaryeelna aan gudbinno. Cunuga intaad baxdid ood meelaha tagtid, waxaa arkaynaa dadkii barakacayaasha ay markaa aragto, waxaa is leedahay dadkan Soomaali maan miya? Waxaa is leedahay awda Soomaalidi kale. Hooyo lix carruura wadato ee gurigay ku dhalatay, ilmahay ku dhashay, ka soo qaxday, ee dhulka jiifto, ee aan joodari lahayn, oo aan salli lahayn, oo aan kobo wadan, ee aan macaawis lahayn, oo aan maray guntata lahayn, oo weli wax ku warsata lahayn, oo waxay cuntaysan lahayn, oo musqulay gashaysan lahayn, oo meelay kuweetaysan lahayn, haddaa aragto maxaa ku qabanaya?
Gabagabada munaasabadda ayaa siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu kafaalo qaaday mustaqbalka Cabdimaalig Cabdi oo ah wiil yar oo 10 jir ah, islamarkaana ay hooyadiisa ku dhimatay qarax ka dhacay Muqdisho, halka aabihiisa uu dhintay isagoo aan arkin.
Wiilkaasi maanta kadib waa wiilkayni. Wax cuqdad ah iyo wax xumaan oo qabaya ma jirto. Waa korayaa, walaxuu baranaya. Haddii la yidhaahdo berita ka maalina mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ka dalka iyo dadka maamulaan rajaynaynaa. Haddii la yidhaahdo wax weyn ayuu noqon doonaa. Dadka maanta dal kasta waxaa xukuma kuwii sidaanoo kale ku koro, laakiin kan waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo xadaanada inuu ku hoos juriyo haddii la yidhaahdo.
Nuur Siciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.